Tolku ha noolaado, tolku ha noolaado. Walaalayaal, aniga ciil baa haya, ciil baa i hayaa oo i hayay muddo dheer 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 oo idinka qaarkiin ka da'weyn. Ciilka i haya waxaan qabaana ciilkaa inaad ila qabtaan. Ciilkaasi waxa weeyi madaa goor walba ma daawananayno mustaqbalkeenna in dad kale ay goor walba gacanta ku hayaan. Miyaynu daawan karnaa? Maynu daawan karnaa? Markaa ciilkaa ina hayaa ee soo gaboobay waxaan kaga bixi karnaa oo qura oon ku ciilbaxaynaa inaan samaysanno urur innaku aan leenahay oo xisbi noqda oo ummadda kalena aan la wadaagno, laakiin innaku aynu steerinka innaku hayno. Soo sidaa maaha? Ilaac taasuu idinku ballan qaadayaa haddaad codka bixisaan, haddaad codka bixisaan Noofembar 13-keega, haddaad codkaa bixisaan, waxaan idinku ballan qaadayaa in dib laynoo baran doono haddaynu nahay reer Awdal iyo haddaynu nahay reer Galbeed. Dib baa laynoo baran doona, dib baa laynoo baranoo dib inta laynoo barto ayaa la arki doonaa dadka asalka dadkaynu nahay baa la arki doonaa. Markaas asalka dadkaynu nahay dad xadaarad leh, xadaarad soo gabowdad leh, ilbaxa, nabadgelyada jecel, horow socodka jecel, maskax wanaagsan leh, taasaa la arki doonaa. Waynu maydhi doonaa, taasaa la arki doonaa. Soo sidaa maaha? Marka ugu dambaysana hoggaanka Somaliland baynu gacanta ku qabani, hoggaanka Somaliland baynu gacanta ku qabani, sidaasaynu ku ciilbixi. Soo maaha? Haddii lagu yidhaaho xisbi ma abuuran kartid,
Haddii lagu yidhaaho xisbi ma abuuran kartid.
Haddii intaad xisbi abuurto qof ka soo baxo tolkii uu gegada la tago oo marka albaabka laga xidho, dee waa la odhan, marka waxaan odhanaa monopoly baa meeshan jira. Laakiin anu waxaan qabaa su'aasha aan la isweydiinayn waxa weeye, maxaa tolku xisbi u furan waayey wakhtigaasi markuu taagnaa? Tolku ha noolaado. Xisbi maxaa loo abuuri waayey markii xisbiyada la abuurayay? Maxaa loo abuuri waayey xisbi? Lagu dhici karaa in xisbi la furto. Baawarka waddanka meelaad ka gashaan waa inaad heshaan. Soo sidaa maaha? Baryada wakhtigii baryadu way dhammaatay, wakhtigii sadaqada aynu weydiisanaynay dadka way dhammaatay. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aynu isxorayn lahayn, aynu samaysan lahayn meelaan ka duulno. Socoto mana meel wanaagsanna ma gaadhayso haddaydaana idinku joogin. Intiina halkaa caawa fadhida haddaydaan joogin, annagu haddaannu reer Hilaacnahay taariikhday noo gashay, taa ogaada.
Way iga daba lumayaan.
Waan tijaabinay, xisbi baanu abuurnay, xisbiga quru sida runta ah. Waxaa kale qof qof socdo oo ordaya ahay. Xisbigadii kubaddaannu keennay, waa lanala garan waayey. Maxaan ku rahayey, duopoligii baa albaabkii xidhay. Okay, xisbi anugu weliba tolkaan ku leeyahay, xisbi maxaa loo abuuri waayey markii xisbiyada la abuurayay? Maxaa loo abuuri waayey xisbi? Maxaa loo abuuri waayey? Haddii lagu yidhaaho xisbi ma abuuran kartid, haddii intaad xisbi abuurto qof ka soo baxo tolkii uu gegada la tago oo marka albaabka laga xidho, dee waa la odhan, marka waxaan odhanaa monopoly baa meeshan jira. Laakiin anu waxaan qabaa su'aasha aan la isweydiinayn waxa weeye, maxaa tolku xisbi u furan waayey wakhtigaasi markuu taagnaa? Iminkana way soo socotahay, ma lagu dhici karaa in xisbi la furto?
Guulaha aad soo hoysay bay ugu horeeyaane.
Shooyinka soo socda sidaanu uga qayb galayno, laakiin siday noo tixgeliyeen marnaba anigu ma iloobi karo. Meel waxaanu maanta idiin sheegayaa in jiinkii Hilaac inaanu dib u istaarino wixii caawa ka bilaabma. Baryada wakhtigii baryadu way dhammaatay, wakhtigii sadaqada aynu weydiisanaynay dadka way dhammaatay. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aynu isxorayn lahayn, aynu samaysan lahayn meelaan ka duulno, innaga oo dadka kale ee reer Somalilandna kaxaysanayna oo garabka isqabsanayna. Ballankeennu waxa weeyi bisha soo socota ee Noofembar yaa 13-keega iyo Hilaac iyo number 7, Hilaac iyo number 7. Dib baa laynoo baranoo dib inta laynoo barto ayaa la arki doonaa dadka asalka dadkaynu nahay baa la arki doonaa. Markaas asalka dadkaynu nahay. Somaliland maanta waxay soo gaadhay iyadoo wax badan qabsatay 33-kii sannadood ee ugu dambeeyey iyo barhkii, laakiin waxaa la soo gaadhay meel cusub oo taariikhda iminka ku cusub. Wakhti adag baa ina hor yaalla, Wakhtigaa adagna waynu ka bixi karnaa, weliba ree Awdal iyagoo hor socda Somaliland ayaynu wakhtigaa adag ka bixi karnaa. Sow sidaa maaha? Waa ka very good. Doorashooyin baa soo socda. Doorashooyinkaa soo socdaa waxa weeye kuwa waddankoo dhan laga geli doono. Doorashooyinkaas waa laba isa saaran: tii madaxtooyada oo innagu aynaan waynu codka waynu bixini, laakiin innaku waxaynu u soconnaa waxa weeye doorashadii ururada ee xisbiga lagu noqonayay. Soo sidaa maaha? Xisbiga ujeeddadiisuna waxa weeye inaynu yeelannood idinku yeelataan. Anuu kolka oday weyn baana, laakiin dhallinyarada rag iyo dumar ee halkaa fadhida iyo inta kale ayna maqlaysaa, inaad yeelataan saldhig aad ka duushaan oo siyaasadda waddanka amba dhaqaale ha noqoto, amba waxbarasho ha noqoto, amba caafimaad ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, powerka waddanka meel aad ka gashaan waa inaad heshaan. Soo sidaa maaha? Baryada, wakhtigii baryadu way dhammaatay. Wakhtigii sadaqada aynu weydiisanaynay dadka way dhammaatay. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aynu isxorayn lahayn, aynu samaysan lahayn meelaan ka duulno, innaka oo dadka kale ee reer Somalilandna kaxaysanayna oo garabka isqabsanayna. Soo sidaa maaha? Anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, waxaan ku soo gebagabaynaya cadeed bayna haysee walaalayaal. Aniga ciil bay haya, ciil baa i hayaa oo i hayay muddo dheer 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 oo idinka qaarkiin ka da'weyn. Ciilka i haya waxaan qabaana ciilkaa inaad ila qabtaan. Ciilkaasi waxa weeyi goor walba ma daawananayno mustaqbalkeenna in dad kale ay goor walba gacanta ku hayaan. Miyaynu daawan karnaa? Maynu daawan karnaa? Marka ciilkaa ina hayaa ee soo gaboobay waxaan kaga bixi karnaa oo qura oon ku ciilbaxaynaa inaan samaysanno urur inaku aan leenahay oo xisbi noqda oo ummadda kalena aan la wadaagno, laakiin inaku aynu steerinka inaku hayno. Soo sidaa maaha? Ilaa taasuu idinku ballan qaadayaa haddaad codka bixisaan, haddaad codka bixisaan Noofembar 13-keega, haddaad codkaa bixisaan, waxaan idinku ballan qaadayaa in dib laynoo baran doono haddaynu nahay ree Awdal iyo haddaynu nahay reer Galbeed. Dib baa laynoo baran doona, dib baa laynoo baranoo dib inta laynoo barto ayaa la arki doonaa dadka asalka dadkaynu nahay baa la arki doonaa. Markaas asalka dadkaynu nahay, dad xadaarad leh, xadaarad soo gabowdad leh, ilbaxa, nabadgelyada jecel, horow socodka jecel, maskax wanaagsan leh, taasaa la arki doonaa. Waynu maydhi doonaa, taasaa la arki doonaa. Soo sidaa maaha? Marka ugu dambaysana hoggaanka Somaliland baynu gacanta ku qabani, hoggaanka Somaliland baynu gacanta ku qabani, sidaasaynu ku ciilbixi. Soo maaha? Tolku ha noolaado.
Kashaan kugu haysanaa, dulwaan kugu dhaadanaa.
Tolku ha noolaado.
Wixii geed adeegayay haddan garabka lala qaban guriyoodi maaye. Gamca madhan ilaahbaa gudkood xilsaare sida geli abaareed cawgooni daaqan awada godoome. Gamca madhan ilaahbaa gudkood xilsaare sida geli abaareed cawgooni daaqan awada godoome.
Hoggaanka Somaliland baynu gacanta ku qabani, hoggaanka Somaliland baynu gacanta ku qabani, sidaasaynu ku ciilbixi.
Waxaan doonaan yaray dowgaan u socdaa dhoweyn, damirka igu jiraan degayn oo ilaa aan helo diirsanayn.
Soo maaha?
Nin ididaan dib ii dhigaye duruuftiyo xilligaan u jabay oo liibintaydan cidi dabrayn, nacabka doodisaay marayn, nin ididaan dib ii dhigay duruuftiyo xilligaan u jabay.
Oo liibintaydan cidi dabray. Daynkaygan ka qancay.
Tolku ha noolaado. Tolku ha noolaado.
Haan dalbada yaray aniga damacaygan dhaweyn, dulqaadkaygan dumayn, oo hankiyo oo hankiyo oo hankiyo rajadaan isdiidayn, oo hankiyo oo hankiyo oo hankiyo rajadaan isdiidayn.
Waxaasoo dhan oo adduunyadoo dhammi ina daawanayso waxay noqon doonaan kuwa inoo noqda kayd ugu faano oo markaa doodeenna dhoweyn karta. Waxaan markaa dadkeenna kule shooyinkaas soo socda, campaignki wuu soo dhow yahay. Kolka campaignka si xariira oo qurux badan oo nabadgelya ku jirto oo la is ixtiraamayo in haddana dooda adag iyo tartanka loo wada galo.
Geesiga jire gobaanimada jecel, geesiga jire gobaanimada jecel, iyo kaa uu gargaare gumaysigu watee gowracay walaalkii. Gabdhayow sideeba loo kala gartaa? Gabdhayow sideeba loo kala gartaa? Gabdhayow sideeba loo kala gartaa? Gabdhayow sideeba loo kala gartaa?
Ninka guusha jecel waxaa lagu gartaa goobaha dagaalkiyo geedkaad ku aragtaa, gumuuciyo rasaasiyo gantaalaha shisheeyo, gumuuciyo rasaasiyo gantaalaha shisheeyo, way jeceshahay geeridu.
Intay laba gacmood gabi kala dhexyaal, intay laba gacmood gabi kala dhexyaal, gardaradu intay gaarnaagu tahe godka laygu wado. Nafta gogol la seeshiyo galaduguma baaqo, gantalaha cadceediyo imaada maqdo gaajadu. Gabban mayno indha gibirsan mayno, gabban mayno indha gibirsan mayno, waxaana la gudbo waan gudanaynaa, waxaana la gudbo waan gudanaynaa. Gabban mayno indha gibirsan mayno, gabban mayno indha gibirsan mayno, waxayna la gudboon waan gudanaynaa, waxayna la gudboon waan gudanaynaa. Gabban mayno indha gibirsan mayno, gabban mayno indha gibirsan mayno, waxayna la gudboon waan gudanaynaa.
Tolku ha noolaado. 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 Tolku ha noolaado.